Dadku wuxuu u baahan yahay waxqabad, laakiin uma baahna sawirro la galgalo iyo yoyootan iyo buuq.
Halkani oo ah dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaan waraysi khaasa waxaan kula yeeshay maayirka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, waxaana wax ka weydiiyey xildhibaano maalintii shalay hadlay, isla markaasina ka hadlay kalfadhi ay qaban lahaayeen. Maayirku waxaana igu jawaabay sida tan.
Marka labadii hore waanu qabsannay, kalfadhigii saddexaadna waanu ku guda jiraa. Waxay ahayd inaanu qabsanno yacniga dee bishan koowaad bay ahayd bartamaheedii inaanu qabsanno. Muddada yaree aan weli 20-ka casho gaadhaynay hadhay ee macnihii ay muddo dhaaftay, waxa weeyaan annagu howlo shaqaanu ku maqnayn. Marka saas soo taagay 31-kii tahay, waxaa naloo sheegay nin isku deldelay oo qudha iska jaray oo waqooyi meesha la dhahdo Balle Tumbuur ku dhintay. Isla subaxiiba halkaasaan u dhaqaaqay oo u kalahay. Waxaan qaaday wixii dee biyo ahaa ama raashin ahaa ee dadkii uu ka tegey ee baahayaysnaa loo geyn lahaa. Shalayto waad maqlaysay inay yidhaahdeen isduwayaasha ku mahadsanaa oo taageeradaa geystay inay lahaayeen, waad maqlaysay. Halkaa waxaa ka muuqanaysa dee inaanay daacad ahayn oo dee xaasidnimo ka hadlayaan. Anigu ninkii raashinka Caynaba ka qaaday ee geeyey dadkii maatada ahaa ee jilicsanaa u geeyey baan ahaa, ee u soo tacsiinay, ee wuxu geynay, ee aanu nimi, ee aanu barisaan ku-xigeenka wada soconnay iyo isduwaa biyo ayaanu wada soconnay. Ayaan kalfadhigii gidaarka ku dheejiyey. Waxaan ku muddeeyey 6da bisha labaad ayaan ku muddeeyey. Waa kaa gidaarka ku dheggan. Intay yimaadeen oo arkeen bay yidhahdeen 6da ma ogoline, labada berri nooga dhig. Wixii daamur ahaa ee aan ku samaynaynay waddada jayga, sidaad ogtiin daamurku wuu go'naa, dalkao dhan buu ka go'naa. Maadaamuu dalkao dhan ka go'naa, hantidii lagu iibin lahaa markuu yimaado ayaanu akoon ku xidhnay. Dabeedna akoonkaa ayay noogu xidhnayd. Markii daamurku yimi waa nagaa soo iibinay. Wakaa ka muuqanaya dowladda hoose dhexdeeda yaalla. Wadooyinkii baanu bannaynay xidhnaan jiray, dhulkii danta guud ee la iska boobi jiray baanu xayiray.
Dhanka kale, maayirka waxaan wax ka weydiiyey safarkii ay Jabuuti ugu baxeen isaga iyo maayiro ka mida Somaliland. Gudoomiye, waxaad ka mid ahayd maayiradii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee tegey Jabuuti. Kulankaasi, shirkaasi muxuu ku saabsanaa?
Kulankaasi wuxuu ku saabsanaa golayaashu dee golayaal cusub bay ahaayeen. Inkastoo anugu aan golihii hore ka mid ahaa, golayaasha soo baxay iyo maayiradoodu golayaasha cusbaa bay ahaayeen. Marka dee waa la soo tababarayey, duruus baa loo soo dhigayey, casharaa loo soo akhriyeyey. Dee maayiro debadaha looga soo kireeyey oo caasimada haysta ayaa tababar u qabanayay. Tababarkaana waxaa noo qabatay wasaaradda arrimaha gudaha. Aad bay noogu mahadsan tahay, wax badanna waan ka soo korsan.
Waa Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.